Kala qaybsanaa.
Hal kala qaybsada ma xumo.
Ilmaha in la kala qaybinaya inaa aqbasho waayo. Kaligaa feefar laguma sameynaya. Aabbahan wuxuu dhahaa aniga gabadhaan gabar raxan weyne waa dhegayso.
Anaha markii wax leela korsado waxa leela qaybsado. Abti Daahir, markii wax leela korsado waxa leela qaybsado. Ani wax leelama korsan, wax leelama soo barbaarsan, wax uma leegalama soo baxsanin, si walba u dilana wax leeguma siinin. Ani xitaa ninkaas gacan oo iga jibiyey dhiiggayga hal maalin xataa uma qabsan, hal maalin cid u qabsatay u raacata ma jirto. Ma fahantay? Ya maantan ilmahayga intaas usoo sabray, anoo gacan ka jabsan iyo anoo xaamila, anoo kufayo kacay usoo sabray, in meel cidlaa laga qaado ma ogolaanayo.
Fiiri, fiiri, aabbahana beerow leeyahay. Haddaan ninka riiciyo intaan kuu afduubo, ilmihii farta kaa saaro, gabar laylaha taa layla intaad la cararto, aad Baydhabo Jannaay kala soo jeesato. Ya xagee kaa helaynaa?
Ana Xamaraa kusoo koray, habraad gaalana way dhashaa Daahir, wax maqal.
Xagee kaa helaynaa? Saddex cunug oo habar gidir haddaa la tagto, maraa sheegaynaa.
Ana Xamaraa kusoo koray.
Annaga badana gelini.
Ana Xamar Abdi Daahir, ana Abdi Daahir, ana Xamaraa ku dhashay.
Hal xabaa la siinaa. Saddex cunug nagama wada go'do.
Beedhawo waxay tahana ma aqaan, weligay ma tegin. Ana habre Abgaala ay dhashay, Xamaraana ku dhashay, eelaayna ma aqaanin. Intaan Abgaala ila soo ekeysiiyey, maxay khaldan?
Fiiri.
Eelaay ma aqaani ani.
Fiiri, aniga waxaan wada hadlaynaa dad saaxiiba ah oo ehla oo wax isku ah.
Wallaahi dad saaxiibaa wa hadal. Aan xaqaygaa leesoo bixi bataatanba, xaqaygaa leesoo bixiya.
Aan wada isfahano, aniga waa isfahansanta, anaa fahansana, aan wada hadalno. Annaga ilmo inta lala ordo, ilmo inta lala ordo ma hayo, mana xukumi karo.
Ani ilmahaygaa
Aad bay Jannaa inta geysa ayagoo afmaamay ku hadlaa ii soo celiso. Aniga ma hayo. Runaan kuu sheegaa. Tan waxaa waaye maxkamadda ka baxsan tahay. Habargidirnima kugu soo celinaa. Cunug aan ku siiyo saa u dhaqaalaystay meeshaad dhigtaa arko. Xagee keenaynaa dhow haddaad iskala tagto? Xagee laga keenaa?
Oo cunug oo ciddiisa laga dheereynayo ebel oo isba jirin, weligoodba Xamaray ku koreen ilma intaasaa aan dhalay 7 sano gaaray, maxaa u dhaqaaji waay? Haddaa meelaan la aada aan aqaanabo, ma aqaanabo, weligay Afgooy xataa maana dhaafin.
Maya. Fiiri.
Cadeemaa kuu haaya anaan weligay kor Afgooy u dhaafinaan.
Aw elay. Wal aw. Walaashay.
Abdi Daahir, baadilaada joojiya.
Wallahi ma, wallahi bahdilaad maaha.
Wallahi baadilaada ay wadaa, wallahi baadilaada ay wadaa.
Hooyo miyo soo Waayo arrin ka fiicanan ku hayaa. Arrin ka fiicanan ku hayaa.
Aniga naag Abgaal iyo maxaa iska dhaleen, sabab ah oo la dhuumanaya ilmo islaameed.
Arrin ka fiicanan ku hayaa. Hooyo ila soo hadashay. Hooyada.
Hooy, hooy macaana.
Ah.
Hooy macaan kula soo hadashiina.
Berito hooyo ila soo hadashay.
Hooy, maba isla joogna, xaggee kaala soo hadashiyaa marka?
Nambarkeeda sii hadda.
Lambarkeeda ku siina, qoro.
Haddii intaa ka sheegana soo igu soo dhiib. Aan la hadlo hooyo ilmihii inaa hooyo u geeyo waa dow. Haddii hooyo loo geeyo so waxaa dhib ka taagan yahay. Ilmihii yaa biinayo. Ilmihii waa gaajoonaya. Cuqubaan siyaasanina.
Hooyadooda inta u dhan 90-kaba, hooyadooda inta u dhameed, haddan hooyadooda inta u dhan baahiyariisa ma arkaayaan. Ee ilmahayga waxbarashay gaareen, ilmahayga meesha way ku dayacan yihiin. Abdidaahir, 9 jir oo salaada sida loo xiran aana aqoonin may qabataani. Dhibka aan maro waxbarasho la'aan, dhibka aan u mara anaa og, khadaamnima u naqda waxba haddaan bara lahay xaqaygaa dhacsa lahay.
Muku qaba. Arrin ka fiicanaan ku hayaa. Arrin ka fiicanaan ku hayaa.
Haye, soo wad.
Yeel meel kasta ha igaga hor imaan.
Waa ogolahay.
Ninkii adigaa isku celiyo.
Ninka horta waalidka wuu iga inkaar. Horta Abdidaahir, arrinaa meesha taala. Ani ninkaani ilmihiisa ma necbani, naceebna uma qabi. Ilmahayga aabbahooda wax walboo yahaba, naceebna meesha maba yaalabo. Laakiin Abdidaahiro, waxaa meesha taalo shalay arrinta waaliday gaartay, habaaraana meesha imaaday.
Kow. Haye.
Habaaraa meesha imaaday. Ninkaasi haddaa ku laabatid inta cunuga u haysa kortub Allah kaa siiyaa leedhahay.
Haye. Yaa ku dhahay? Yaa ku dhahay sheeg.
Hooyaday, aabbahay waa iga habaareen, mafahamte?
Hooyada iyo aabbaha soo maaha.
Haa.
Habartana lacagaa siina. Ducaa oo xaalmarina. Aabbaha lacagaa siina. Tufaan leh.
Maxaa iigu celiyay Abdidaahiro?
Waxaan kugu celinayaa ilmuhu inuu qurux badnaado martaa.
Waxyaabaha u dhalin xataa waa lagugu dara cunugaas, habaarkaas dartiis cunugaa dhexdeeda kusoo gogo oo 6 bilooda ay dhexdeeda kusoo gogo'ay. Ninkii dabku gubtay dambastana daba u malay. Abdidaahir, ani waa gubtay, ma geli kar baddaas, waa gubtay, ma fahamte?
Maya.
Xalaan rabnaa oo xalaan rabnaa wax ku hagaagaan, adna wax kugu hagaagaan. Ilaahay xal adduunka xalaan rabaa, adduunka solution aa loo baahan
Adduunka xal adduunka xalayaa, laakiin aniga xalka haay waxaa waaye aniga ilmaheyga nuskeena dhaafo, ilmaheyga aan wax barto, waayo ani ilmaheyga baadiyin.
yahay. Wuxuu dhahaa ninkan cayr markaan la hadlo, anigana aabbaa nahay, ilmihii inaa arka maaha ma joogi karo. Hooyadiis waxay dhahaysaa ilmihii inaa arka ayeeyaan ahay ma joogi karo.
Ilma ayaa ka xigo Xamaree joogi jiray ebadkoodba, anoo kasoo tegay asina Gurceelka aad anoo 7 bilood ka maqan.
Waa kulkulasha sidii muuqato, waa kulkulasha asfahanna, waa kulkulasha, waa ku jeedaa. Haddaan ku akrinaya wejigaaga qof kulkulaa tahay.
Ma kululoola Abdi Daahir, ma kululoola.
Wallaahi waa kulusha. Hooyada Abgaal, hooyada Abgaal ka tahay, horta waa hadlaynaa.
Asaga xataa waa la wici karaa, waa la weydii karaa.
Hooyada Abgaal ka tahay,
Asaga xataa waa la wici karaa. Fartuun sidee tahay iyo dabeecadeeda waa la weydii karaa asaga.
Abgaal yaa ka tahay?
Ana hooyada Abgaal Kabaalay ka tahay.
Waa waree, waa madaxdii Kabaalo Wacbuudhan waay. Intay joogtaa hooyo, inta degan tahay?
Suuqa xoolaha.
Ha, dee reer suuqa xoolaata waa aqoonaya, wastaqaana dee reer suuqa xoolaata waa aqoon karaa.
Aabeeba suuqa xoola caano ka yahay, waa la wada yaqaana.
Ha, marka arrintan marka hore si hoose muku daynaa?
Ya.
Arrinta si hoose horta hooyo ma dhahaa, haddii hooyo ilmihii lagu keeno adiga ma hayn kartaa hooyooy ma dhahaa?
Hooyo way haansan kartaa, ilmaheedu way rabtaa, ilaa hari habeenay u ooyeysaa, iyadoo ooyeysa inta Guriceel tagta ay kasoo direen hayeeyo ooyeysa ee albaabka kasoo bursan. Hooyo ii sheekee dheh, wac dheh, cidda waxay yihiin iyo waxay galaan ayada kuu sheegaysay. Cidda cidda ma aha wax wax loo dhaafana maaha, wax wax loo dhalana ma aha.
Okay, nambarka ninka, nambarka ninka ma iisoo dirtaa? Horta ninka aan la hadlaya nambarka ma iisoo dirtaa nambarkiisa?
Haa, daadiyo jira ayaanta mabala arkin amaleeyo. Waa kuwa lambarkii macal hooyadiis, macal hooyadiisa kuu
Marka ninka haddaan la arkay yaa la xiriira marka ani?
Macal hooyadiisa kuu haaya lambarkeeda, iyaga dhanaan ku siiyaa.
Hooyisay tahay?
Hooyadiis iska dhal waa ayaanla waay.
Maya, ayaan la fiican, ayaan la wixii galo madow.
Ma fiicno ayaanla, ma fiicno ayaanla, iga wad.
Wallahi ayaan la wixii galo ma ka weyahay. Cayr cabsiye iyo ayaan la wixii galo ma ka weynahay.
Gobonimo miya ayeeyadii ilmaha soo korisa oo uur abuurkeeda ka daba timid inaa iyadoo eber soo dirto? Ma gobonima?
Ya.
Ma gobonima?
Ani ciddaas waa ii fiican yihiin, ma aqaan ilaahay markiisa markaan la hadlo.
Ayee hooyaday inta u diraan dha, hooyo ciddii u tag ee ilmihii madaxaygu waa maqanaya markaa ilmaha la qaadanayo, madaxayga xataa waa haysta ninka anaa madax.
Horta tuula caano telefoonka waa ka shaqeeyaa oo gabadha ay dhalay walaalkay Cali Dhaga Weyne, Cali Maxamuud Calasow, gabadhiisa Salaada degan tuula caano oo lagu qabaa nin habarjii ku qabaa.
Reer Tuulacaana waay. Aabiis Cali Hagafaa la dhahaa, Cali Hagaf oo ku magac dheer yahay.
Ha.
Heer Shira waay.
Ha.
Cid la yaqaano waa Gurceel, waa laga yaqaana, ciddi taqaano way taqaanaa ciddaa.
Laakiin ayaanla waa ayaanlaha ani times maantoo kale waa dabeecadooda waa waashaan. Adiga waalidaa kugu dhacday.
War ayagaa igu daarteen.
Fudayd say u joogaan ciyaalaha maalin sida kale, wallaahi bilaan way xushmeeyaan. Haddaan u tago qof ayaanlaha idhaa waraa xag dhig waxaa samay, habay ugu qaqaylay, laakiin waa xaliyaa.
Waraa xushmada waa wax fiicana goorba la kulantay, anigu wax xuna uun la kulmay. Ana gobonimo uma arka ilmaha ayeeyadood ka daba tagto oo si samaan uga daba tagtay, jaceyl u qabtay, hal cunug xataa way soo sii waayeen. Ilmihii intaas ay soo korinaysa, 9 sac habeenimo inta u baxay, 9 sac habeenimo ay usoo galaysay. Gobonimo waa iska baari waasay, hal cunug xataa way soo sii waayeen.
Yusuf cosabaan kusoo saaraa, sug, cosabaan kusoo saaraya, cosabaan kusoo saaraya. Ayaanlo fudaydka baa dhaaftin. Ayaanlo waa ka ballanay arrintan. Ayaanlow fudaydka waa ka ballanay, fudaydka waa joojisiin. Cosab soo dhow.
Waa fiicana ayaala wax ka boqorsan lama arkee, ilmahaagana laguma diideene. Ilmaha sababta lagaaga qaato maxay tahay abaayo? Waa ku salaama Daahir, soo dhawaaw.
Waa kaa qaada, haye.
Sababba meeshaa ma jirto.
Abaayoy, horta ayaan le qof xun laganama hele haddaanan dhibaata shiidku hadduusan na dilin aabbo xun maba helne.
Warshiidna waa nii dilay.
Ayaan ayaan lahay waa
Dadkiina dadkana ma
Reeciyo waa madax, reeciyo waa madax.
guulcaddaa nagu jira fiiri guula dhagayso, dhagayso, dhagayso.
danaysataan, dadkiina markay wax u baahan yihiin uma danaysataan, markay xoog naqdaanna sida waraabiya uga daba carartaan.
Abaaye dhagayso, anigaan kula hadlayaa waxaa waaye ehelkayga soo korsaday, dhagayso, runtan kuu sheegaa. Ayaanlaha guulcaddaa nagu jiray, bal ninka adiga ilmaha kaa dhal waa cidde?
Waa reeciyow.
Reer Ciyow waa.
Yow ka yahay reeciyow?
Reer Xas Cigaalo ka yahay umaleyna. Haa, reer Xas Cigaalo ka yahay.
Ina ayawa au abtiri?
Cabdinaasir Cali Shire xalalna lahaa.
Iyo sii wad.
Tuulo caano ma taqaanid horta?
Ma siin wadi karo, ma siin wadi karo, ani abtirskay gabdho igu yahay.
Waagii ah xoolaha raaci jirta tuulo caano ma tegi jirto? Maya, iyadu heli dheero waa.
May, anugu waa booligay baadiyo ma aragay.
Laakiin reer Xas Cigaal hadday tiri waa run, waa jiraan.
Reexas ciyaal waa jira, anaa aqaani adii soo adi Shabeer Maxamed Xaashi.
Waxaa ah mataqaanaa reer Xas Cigaal dawa ah dawo.
Dawa ahaa.
Marka gabadhan ilmaheedii anigu waxaan aaminsanahay hadday gabadhii maqan tahay yaa ilmihii haynaada, Daahirow? Haddana hadhiin gabadha fiir, Daahirow, hal cunugaan ka reebaynaa, laba cunug sii ku aamin, waa hooye.
Halaa siiya soo ma?
May, hal ha siin, laba cunug sii, labo.
Daahir wuu iga qaldaya, iga saxa baadaa dumar ilaahay iga saxa abti Daahir.
Ha sug Daahir, laba sii, hal midka yaraan reebanaynaa, labada waaweynaa la siinaa. Ha dhagayso.
Wuu wadnaha dhan maaba reebata, wadnaha dhan waaye bee kaas maxaa
Haa, yaraankaan reebanaynaa, Daahir. Ilmuhu waa soo laabanayaan ma fahan.
wadna cunug maba ka dambeeya, cunug dhanba ma ka dambeeya be.
Fiiri Daahir, labada waaweynaa gabadhaan la siinaa. Haddii ilmahaasu xafido oo qur-aankeeda iyo diinta la baro, kan yarna waa loo soo dirayaa, laakiin midka yar iyayaa haysanaysa.
Yaa haynaabe wax yarba guriga ma jooge, ma iga haligee cunug, ilmahaas yar yaraa ii haayaan cunug. Aa wax iigu celcelshaa, ma iga haligee gurigaba ilmaha ay gabadha weynaa ku heesee.
Wallaahi fiiri, hadda qurceel iyo qabaa ma taqaanaa, Daahirow? Raxweynta caadi aan isku guursanaa moogta, ayaanlaha iyo raxweynta caadi isku dhex galeen. Hadda qurceelkaas aad aragta naag hadamaa miyuu qabaa? Ma aqaan, hadaba inuu qabaan malaynaa, jaliisaan waxay ta ma aqaani.
Ani ninkaa Xamaraa isku baranay, Guricaalna ma tegin, hal mara uun tegay, halkaas marna gacanaab leegaga soo jibiyey, dib dambe anaaba u laabanay.
Waayo, laakiin nin reer Cumaraa heshay oo weliba romantic ah, oo welibana waxaan ku uri cidda la yidhi Faransiiska loogu duceeyey ayaanla waa Cumar iyo Ebekar iyo Cumar ayaan leh. Lafta aad guursatay reer Ciyow baa la yidhahdaa, waaba romantic socda. Reer Liibaan iyo reer Ciyow reer ku qaadaa baa la yidhahdaa. Hawsha ayadaa ma garat saad isku furteen, laakiin dadka maba furaani.
Anaa iska
War hoy, adee naag waalnaa tahay. War hoy, anagaa naag waalnaa.
Wallahi Daahirad beenaad moodaa, reer Cumarku moogta waa romantic, waa Faransiiska, waa ree ayaan la wey, ma garat laftaan hadda fiiri Ebekarka waxay iska yihiin xoogaa joormaqyo moogta.
War yaa Ilaahay yaqaan. War yaa Ilaahay yaqaan, anagaa guriga waalidi galnay. War Faransiiska maalin gabadhaan waxay rabtaa nolol, rabtaa nolol.
Ee gabadhaan noo soo celi, xataa gabadha waa gabar fiican qurxoonba, noo soo celi oo weliba reer magaala weyba.
War qurxan waa quruxda, waxaan ku weliba aan hawsha dhameeyo wixii way wada xadagta maahan.
In adeeray abtigay hadda ku laabo dumaashadeeyaa horta iska taa, laakiin abtigay hadda saas sheegto waa nin reer Cigaala, waa nin boqortooyo. Horta weligaa ka samri mayda hadda ilaa maada guursan, ilaa hadda maada guursan.
Ma guur, maxaa u guursanaa? Ilmahaygaa meel ula aan la ahey, maxaa ka guursanaa? Kuwii aan dhalaanba la ahey.
Ha wallahi billah meeshaan galna Daahir soo ma jeed, ilaa hadda gabadhii ma guursan, soo meeqa sano horta kaa maqan yahay?
Guurkaa sheegaysa maxaa?
Sug, meeqa sano uu maqan yahana?
Hal sano loo maqan yahay.
Ah, hal sano, 10 sanona waa ku dare, laakiin nin kale arki maydaan kura, ninkaas nin ahayn arki maydi. Soo laabo.
Hay cunin, hay cunin, haba hay cunin.
In adeer waa ku iri ninkaas Faransiis waaye, waa nin reeciyo, weliba ree Xasan Cigaalaa tiri, waa ilbaxa cidda isagoo lacag la'aan somaada ku haysan.
War asoo kushin ii keenayna ilmaha la iga dhadhalay hal kun asoo irida iga soo gelinayn.
Gurceel wuxuu ii soo qoraa naag eelaya, naag Raxanweyne ma qabo.
Ayaan loo dhamaa wada guursaday cidahan moogtar haweenka guursadee, weliba laftaan ree Cumar waxaad moodaa iyo ciddaasu aad isku guursadaane.
Daahir cunug
Raxanweyn ma qabo ii soo qoraa, saakan waa qabaa ku dhaaranaya. War waxaan waalan.
Ma ninka horta ninka waxa waa labada cunug ha soo celiyo gabadha, waxa waa beerkeeda hala fiiriyo.
labada cunugaa soo la soo celi ama saddexdood waa la soo celiyaa ama haddii kale waa la iska dhaafi karaa, laan saddexdooda waa u baahana, kalama haraan uli tiir kama kalama
Aniga niyow laba arrin baan ku hayaa, hooyaa la hadlaa.
Horta midka yar iska ilow, midka yar iska ilow baan ku yiri sida ilmaha loogu soo celiyo.
haraan halaa. Ma iloobi kari wiilkeyga dhan waa hal wiil, wiil oo dhan baa saa ka qabaa, maya ma iloobin kari, waxaan iloobi kari ma jiraan.
Maya, gabdhaha iska hayso, wiilka annaga haysayne.
Wiilkayga waxbarasho gaarsee ugu heesanay, waxbarasho wuu gaari, 6 jir waaye. Maxaa sabab baadii loogu heena? Waa wiilka dhan oo ku dashlay garabkayga ahaay.
Ha, baadiye horta wallahi horta fiiri, horta baadiye haddii lagu hayo ilmaha in la soo celiyo.
Naagaa leesaa dira waxaa bara wiilkaygaa la reebanaa miya?
Fiiri, ilmaha baadiye hadday joogaan xaqa u leedahay baa inaa haysato wallahi, laakiin hadday magaalada Qurceel joogaan waa isbaale.
Aa baadiyo joogaan ilmahayga caawa waxay ku sugan yihiin ma ogi. Aan ilmahayga inay wax ii bartaan waa silaca waxbarashada anaa arkay, waxbarasho la'aanta ay qabta anaa arkay. Wa ilmahayga inay arkaan ma rabaan.
Anyway, hadda waxa waaye annaku xumaba furnee ama hadda adigu iska soo tagtaba ama isku furinba.
Waxaan ku farin aabbahe ka dhageysta dalqada aabahe aan nool aana dhiman.
Ah. Ah, allaha anyway isu kiin dhaqo, ilaahayna hanoo kaa soo celiyo insha Allah. Waa kaa dhammayhaynaa, saddex kalaa kugu sii jirtay, waa kaa dhammayhaynaa, don't worry.
Ani waxaan qabaa maxkamadda ha idinka bixiso.
Igu jooj intaan la igu ekee, istakfirullah alcadiim.
Fiiri, ninka maadaama uu shaqo hayn, maxkamadda xoogaa ducaa ka bixinaysa, hooyana dhasha lagu siinayaa, aabba dhashaa lagu siinayaa, aan isku kiin celiyo, iga aqbal abtigaan ahe.
Maya adeerow, in la kala dhaqmaa roon, abtiyow, in la kala dhaqmo aa roon. Reerkan way isku xumaadeen, reerkan in badana isku xumaadeen, in badana la iskhilaafay, habaar wuu yimid, ani waa ku dhex dhintay, waa ku rafaaday, ma rab rafaad dambe, intaan ha iiga ekaato.
Okay.
Sidaan lagu kala dhaqmo.
Cid wanaagsan ka
Wallaahi horta gabar qurux badanaa taa kowdhe, maasha Allah, tabaarakallah.
dhalan.
Ninaan waxba haysanba haddaad hayde, walaalay macaanay, reerkaas soo celi, ilmuhu waa u baahan yihiin aabahooda, soo celi.
Ani reerkaas inaan dhaqo anaa inta Sacuudi uga tegay oo Soomaaliya u tegay, aan dhahay ilmaheygii ninkeyga waa isku heesanaa, faraha iga saara inta dhahay ee iga diideen, ee meel cidla isu istaajiyeen. Hooyadayaa u tagtoo dhahay saa shalay ilmehey iskugu heystay aa maantana iskugu heesanaa, ee gabadheeda yaa iga waalana isoo siiya, ee gacan ebera soo direen ee ku wada seexdeen.
Waaya, okay, waaya. Waxaa isu diraysaa telefonka hooyada, telefonka ninka ilmaha u dhashay, telefonka hooyadiis. Waxaa isiinaysaa week, 7 days. 7 days kadib waa isoo laabanay.
7 days ee xaal laabo Ingiriis ma aqaana bee adeer.
7 maalmood.
Dooberi kabacdi, had doober kabacdi.
7 beri ka bacdi.
Sita maa la dhahaa carabiga? Maxaa la dhahaa? Waaxid.
Sabca sabca.
7 ayaam.
7 ayaam bacdu 7 ayaam tacjur tacrif maxay ahayd? Soo laabo. Ha ha.
Tacriif carabi.
Haye daar, waa iska degaa ana wey, waxaa waaye gabadhaan iyo wiilkaa la isku dhaqo insha Allah, haye.
Arkac bay ahayd. Haye.
Hala isku dhaqo la jeclaa haya.
Way rabaan ayaan la aqooqan yihiin.
Maya, ma in kalaaban ka dhalaynaaba Daahir, waaba qurux badan tahay.
Ayaan la aqooqan yihiin, ayaan la taagnaan maayaan, ma fahamt? Marka hawshaas adiga dhamaynaya, hoosa u sheekaysanayna, abtinimo u sheekaysanayna, jilba isu laabaynaa. Wixii horta xaaladdaas soo qiimaya ciddaas hadday u qalmaan inay isku keen celiyo, anaa dhamina. Hooyada waa la sheekaysanaya. Hadday aan u arkay inay hooyadu raali ka tahay oy duca ka qaadanayso, waa xalinayna. Annaga meesha u joogna inaan wax xalino. Haddii kale soo sooyaan kiiska gacantuu gelina iyo cusub waa waalayaanba, lugtii kulaaqayaanba. Haddii kiiska aan u gelin qaraamayba ka dhigayaan.
Maya, ha u dirto, ha u dirto abaayo, ha u dirto. Laakiin Daahir, waxaad hadda ma hadda wacdi wiilkii saa maaragtay in waxaa laga yaabaa inaan qabnaa laga yaabaa.
Lama heli kara, baadiyu jira. Marka waxaa fiican intaan nin Habargidir inta ku waraysan lahaa inaan gooni ula sheekaysto, dhulka u dhigo, canaanto, ku qayliyo, soo bisleeyo, kadib aan iskuin keeno.
Wiilku waa laga adaga, reerkaa ka adag, wiilka reerkaa ka weyn, reerka wari wiilka reerkaa
Intaa ayaa la qaylayaa, ayaa la dalaqa.
Maya, gurigaa ku xaraysay, adaa guri ku xaraystaa, don't worry, gurigaa lagu xaraystaa, don't worry. Haye Daahir, hoos ii deg.
see guri uga xareysana nin oo waalidkiisa oo ka weyn yihiinsa guri uga xareysaa.
Maya, nina adaa xoogaa jireec samaysay, jireeca lagaa helay. Nin naagtiisa lagama siisiibi karo. Adigaa xoogaa jirjircan maane, haddaad gacanta ku dhigi lahayd oo badheegaasay.
Ani waaba nacayba maalinta ani ilmahaas laygu deeriyaaba nacaba, asaga dhanba waaba iska tuurabo
Laakiin Daahir uga wada reer Xasan Cigaal lacag la'aan ma noqdaane, xaa jira ama hadda loo qariyey?
banaankaasaa jiri. Xaasinimo naag eelaayo qabaa, see lacag loo siinaa? Maxaa kaa qaldan?
Guule caddaa nagu jire, guule caddana waa nagu jiraane, walaalay macaane, miska ilaalida.
Ana Guuleed Cadda ma guursan, dad lahubaa guursaday, dad lahubaa wax ku darsaday,
Hadda gulo cadihii,
Guule caddii abtirisa hadda la siiyey ayaa lagu dhex jiraan.
dadkii lahu Guuleed Caddaa dhiiroona maanta Guuleed Caddadaa guursada garaanba ka heli lahay.
guula Cadde, guula Cadde iyo abtiyaasha reer Liibaan see loo kala saaraya?
Wallaahi waa la kala saaraa hadda, horta waa xaasidiyaano, ma guurtaan waxay ku
Wax la kala saaray male. Hadda ama hore gabar guula caddaha aan raba inaan shukaansado.
horta waa qurux badan yihiin cidahaas horta moogta reer Gondog weynaa la siiyey hadda, moogta reer Gondog weyn magacaasaa la siiyey.
Waa kala aqoon weyne abtiyaasha iyo guula Cadde.
Horta laakiin feer maaha ilaa hadda laysama dhex gelin, isma guursadaan, laakiin dhibkay qabaan waxay tahay anu waxaan rabi lahaa in la isku fido.
Dadka hawaale, dadka hawaale. Cosob, dadka hawaalin, dadka hawaalin. Cosobay, waxbaad noo qariseen, waxbaad noo soo hulaabiseen.
Haa, may reer Guule Cadde horta Daayiro hal gabar oo hadda ka hor oo reer maaragtay welibana lafta hadda sheegaysa ah ay guursadeen sida waana la dilo, waana laga furo wiilkii.
Ha,
Wallahi billahi, horta ciddaasu maaragtay stiil waa u dagaalamaan, laakiin isma dhexgelin, waa midaan la yaabo, waana iswataan.
Gabadha horta gabadh farxaana waay, waa ka helay.
Gabadhaan Daahir wadaad nin nasabata, gabadhaan noo soo celi.
Horta qofta xarifad waay, ciyaalka xaafadda waay, waa qof
Maya, noo soo celiba, waaba rabnaaba anu hadda waxaa waaye inaan ka tagna ma rabno.
Ani Xamaraa ku kora, xariifad maxaa ogaaba? Baadiimaa ka imaan, naag Xamar ku dhalato ku korta ah, baadiimaa ka imaan ma balee galay kaas.
Ha, iyadoo ayay lahaay oo ooyeysa waa ka qoslisii karaa xataa.
Ah. Maya, waaba abgaala ay dhalay tir, wax ka fiicanba lama arkay, soo celi gabadhaan Daahiro.
Waa laan dheer hooyada naag kabaala, kabaalla waay, kabaalla
Ana hooyaday Kabaalii Daa'uuda iska dhalay.
Ha,
Hadda uma ekaba cidahay sheegayda, abgaalay u egtaaba, weji abgaalay leedahay.
abgaal, abgaal. Fiiri, iyadoo xanaaqsan baa ka qoslisiina.
Meelay
Waa qof qalbi fiican waay,
Raxameen meelay joogto maba aragto.
Hal cunugna Daahir hadda feer waaye, gabadha hadday ilmaha rabto inay fido, hal cunugna loo daayo.
qof qurux badanna waa ta, maasha Allah, aad aad u qurux badan jooga jooga gabdhihii asalkaa ta.
Ani nin kaloo Habargidir igu darsada, laakiin ayaalaas ay iisoo celina, waani baryaay.
Ayaan la fita waa siisay codka.
Inkaar alle ku gelidhe, nin ree ayaan loo laga dacwooha, waaba inkaar qaba, balaayo alle ku geli.
Waxaa siisay
Ayaaloo dhan ha iisoo celina, laakiin reeraha kale igu darsada ee ninkaas.
Roosa, Roosa maa siisay, Roosa ayaa la Roosa dhash.
Roosaa sii nin kale igu darsada jaarti laakiin ninkaas
Gacanta ii qaaday tir gacanta hadda meesha kale miyaa gacanta
gacanta way jabantaa walaa, gacanta xooga waa wallahi way jabantaa. Daraa jaranjara kasoo dhacan oo shaqeynaa jaranjara kasoo dhacay.
Ilaaha ku baxshay iyo dadkii dila xitaa weliba kow qof ka siiya.
Gacanta wallahi way jabantaa, laba meele ka jabantaa, iga soo jabiya Guriceel intay geeyeen. Maxaa kugu dhacay?
Okay.
Dhiigaygii dhuuxeygaa ku maqan ciddaas lagaga soo saaro.
Markaas meeqa meeqa cunug Kadib meeqa cunugaa lagaa dhalay?
Waxaa laga horta marka gacanta laga jabiyaa hal gabaraa waaya.
Kadib labaa lagaa dhalay.
Labaa Lagaa dhala Daahir, waa kaas romantic waaye.
2 years aa laga dhalay.
Kadib anaa idin sheegayo cosab haddaad guursatiin gacanta ka jabiye.
Three aa laga dhalay. Three aa laga dhalay, three kadib.
Cosab maxay u jeceshaan ilaa dagaalkii buuqa ila waa dad oo saas romantic ku ahba.
Maya, midaabay dilaan nin ree ayaan horta nimanka ree ayaan inkaaray ku qabaan gacmaha inay dhagaha dilaan, waa run, waa dilaanba.
Bas hadda kadib
Midaa ceejo ceejo hadda kor ceejo.
Dib Guriceel
Anigu hadda waxaa ii baxdaba naagta markii la dilo bas laga dhali karaa naagaana dilay.
Amaya gabadhaa ninkii waa jecesha xataa fiir, xataa marka laga shakayna xataa qalbi ahaan waa dhidida gacmaha sas tagdhi, waa dhidida xataa gacmaheeda.
Ashhadu an laa
Taababa waa kaay hashac.
Ka dhaara qalbiga ka dhaara inaysan gacmahaaga hadda dhididsanayn.
Waa kaay aabay, waa kaay taawo.
Wallahi waa abta waa kaay waa kaay.
Korkeyga dhanaaba qaleeleed ka dhigan waaba ka reestay alay dhaafi.
Gabadha ninka way jeceshaa, laakiin waxay tiri ciddiisa xun ee gabadha ninka way ammaantay.
Ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laba da'aad oo kasii dhal Daahir inay israbeen mujida laba kasii dhal ka war.
Saddexaa iga sii dhalaabay, saddexaa gabadhii saddexaa ka dambeysaaday waa midka meedka caloosheeda kusoo dhex gogo'ay.
Okay, hadda jaanisaan ku siinaynaa, bal ninka inta kala hadal, fariin u dir ninka ma urash waxa ku dheer ama dhegeystiga.
Maxaa fariin ugu diraa? Bale fariin u diratee, maxaa fariin ugu diraa? Maxaa naga dhexeeyo owlaadas ahaan? Ani ase xabadaa naga dhexeysa iyo ciddiisabe. Maxaa jiro Abdaahirow?
May xabad, may xabad ma jirto xabad.
Maxaa jire cidda saas ii gashay maxaan fariin u dirsaa?
Wallaahi, ama hadda- Ilmuhu waa rabnaa hadday dhahaan Daahir ka waran.
Halkaasay bijeexeen Mukulaal madooba iga dhigeen, qol mugdiya i fadhiisiyeen, hooy way ii fahmi waayeen si hooynima si walba way ii dareemi waayeen. Cidis ma ani ii macaanayso malab iyo sokor hadda isku soo kudkuda.
Horta waa kaa warqabaa.
Geljiray dagaane, gelajir miyaa meeshay sheegta Daahir? Meeshay sheegta ma gelajira?
Maya Tuula caano waa, anaa tiganta ka hor tuula caano waay.
Tuula caano waa yaqaanin.
Ah, laakiin ciddaas gelajiray iska leeyihiin ma la yidhahdo.
Gabar oo walaalkay dhala anigaa lagu qabaa tuula caano.
Waa is yaqaanin adi beri wareesaada daqiiqadaa lagugu keenaa beri haddaa warees.
Laakiin tuula caano inay ciyaalo ciyaalo kale degaan umalinaya maya tuula caano maxaa yeelay habar jib maxaa geeyay tuula caano hadday tuula ayaa la tahay.
Ah, maya koleyto anu habaraji kuma aragay, laakiin meeshaan la yidhaha gelajir waxaa degaa halkaa jufo maaragtay.
Ah, taasaa reeciyo.
Ka dhigteen haa, gelajirtaas oo kale haa.
Galajir waa koofiyo guduud meesha.
Ilmaha asaga moo saxadin horta, ilmaha asaga moo saxadin, mid ee la dhalatay iyo mid la dhashay aa xaday ilmaha.
Waa ku sheegay asagoo ku jecel yahay ninkaas, anaa kaa hubo.
Asiga wuu bi jecel yahaa, been ma baahan hadda.
War heedha waa is Daahir, alxamdulilah, alxamdulilahi rabbil caalamiin jida kusoo dhacay.
Isaga ku jecel yahay, anaa dhulka soo dhigaya waana ka bixina odayaan ah.
Waa
Ase jilcis ma baroobo, jilcis ma rabaa.
Aniga nin hadda gabadh iyo wiil isqaba xallin waaye yaa noqonin aabba Daahir iyo Khadiija mar aaba lacagtiga dhamaato xalinaya idinka qof caadi bini aadana.
Reeciyow yaa ah mataqaan cayka cayka ah moogta midkaan cayka cayka maarta oo ku imaajira ah reeciyow.
Cayga.
Ah, cayga ahaa.
Iyo mudala.
Iyo mudalaq haa, wiilka adeerka u taha.
Ah.